Halkani waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowow warkeennii labaad ee caawa iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Qodobada war iyo wacaalaan idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooroon: Itoobiya oo soo tubtay maxaabiist tiro badan oo ay ka qabqabatay TPLF, Mustafa Cagjar oo sheegay inaanu magiyo diye u haynin dadka ku sumooba ceelasha baasiinka Soomaali Galbeed, Tigree oo maqale ku qaabilaya danjirayaal ka soo quluulay carre edeg, wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo xilkii laga hudiyey, Daalibaan oo dhuunta u qoynaysa shaqaalaheedii luunku ku wareegay, dowladda Sacuudiga oo dib u ballaqaysa cabuudheedii doonyaqaade Xamar, iyo qarax ka dhacay Muqdisho oo lagu dilay weriye Cabdicasiis Afrika oo raad guri jiray Al-Shabaab. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idahaynaa. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Jibriil Money Exchange, sarif qiimo jaban oo iska jooga meel sare. Jibriilkii ku caanbaxay jajarka iyo isdhaafsiga dolarka iyo dirhaankaba, Jibriil Maandhe soo eeg. Adigoon jarmaad gelin ama jaanis badan lumin, u soo joogsa sariflaha Jibriil Money Exchange. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa bandiirad cidla waaqlaha soo tubtay rag ay ku sheegtay inay yihiin maxaabiis taabka laga buuxsaday oo lagu qabqabtay dagaalka lagu shufbeelay ee ka olkamaya duleedka Addis Ababa. Tiradan jeebaysan ayaa laga labadileeyey gaaraayo cuunta Tigree, sida ay ka dhawaajiyey wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Qaar ka mid ah duulkan la cucubay oo u dibinjaaqay qolyaha wararka dabsada ee dowladdu dambaabto ayaa sheegay inay maal badan mahoobiyeen haween, wixii ay arkeenna ay ka inaabsadeen oo ay kubsadeen, taasoo ay u dheereed bay yidhaahdeen inay gebi ahaanba dhulka la simeen dergadihii dadweynaha. Iyaguna qolyaha duurka ku raamaystay ee buuraha jibaaxaya ayaa ka cadhooday hub iyo saanad ciidan oo laga helay mid ka mid a kiniisadaha diinta Ortodogoska ee Itoobiya. Askarta Addis Ababa ayaa sheegay inay qabteen qoorqoor rasaasa iyo armi jaabajaaba ah oo dhex yaalay kiniisadda, kuwaasoo ay fallaagada TPLF dana ka lahayd. Arrintan ayaa noqotay hadal afka weyn tiyo ay ka cadhaysiisay reeraha buuraha Itoobiya. Xisbiga garabka fog ee dadnacaybku taxdhigay Amaarada, magaciisana la dhaho Beldaris, ayaa ganafka ku dhuftay arrintani. Waxay sheegeen inay mid magaca lagaga xumaynayo tahay kiniisadaha, maadaama xukuumadda dhexe ay quus ka taagan tahay dagaalka ka socda Itoobiya. Waxay sidoo kale sheegeen inay tani tahay dagaal qaawan oo lagu soo qaaday diinta Ortodogoska. Xukuumadda Abiy Axmed ayay si gaar ah ugu eedeeyeen inay buuraleyda isku madhabta ah ee Ortodogoska ay doonayso inay iska hor keento. Xubno kiniisadda u shaqeeya ayaa iyaguna ku dooday inuu jiro hub qarniyo badan la kaydinayay oo halkaasi yaalay oo madxaf ahaan ama taariikh ahaan loo ilaalinayey. Docda kale iyadana waxaa la qaadaa dhigaya ceelka Addis Ababa kulamo loxosa oo ay wada yeesheen hogaamiyaha jabhadda Tigree Debretsion Gebremichael iyo wafdi uu ku qaabilay magaalada Maqale. Waxaa la raaxaan shubayaa in diblomaasiyaddii Itoobiya ay cayn wareegtay, isla jeerkaasna ay go'aanada ugu dambeeya gaadhayaan gabraaratada TPLF. Waxay sidoo kale tibaaxeen in la isweydiinayo TPLF miyay ka baxday durba dowladdii weyneed ee Itoobiya, maadaama ay kililkoodii ugu yeedhayaan danjirayaal carreeda ka socda. Dar kale ayaa iyaguna sheegay sababta loo ogaan waayey TPLF meesha ay joogaan, maadaama ay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy gacanta ku hayso isgaadhsiinta dalkaasi. Dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ayaa la kulmay wakiilka Midowda Afrika ee uga wakiilka ah Bariga Afrika, Olusegun Obasanjo, kaasoo ka duraantay inaanay ciidamada Maraykanka ee Jabuuti joogaa bartooda ka soo dhaqaaqin oo weerar ku halgaadin inta wadahadalku socdo magaalada Addis Ababa. Dhinaca buuraha Toroboro, sida uu sheegay afhayeenka kooxda duubka xidhan ee Daalibaan Dabiixullaahi Mujaahid, wuxuu tilmaamay inay bishan farta ka saari doonaan gunnadii shaqaalaha aan saddexdii bilood ee lasoo dhaafay waxba loo soo yuubin. Dabiixullaahi Mujaahid ayaana ka tibix siiyey in hadda la hayo inteeda badan dhuruuridii iyo dhexdalooshii nafta lagu qaban lahaa shaqaalaha aan dabka loo shidin tan iyo markii ay Daalibaan wambarka haansatay. Xoogaga xukuumadda Afghanistan oo aan bilaale dab saarin 90 habeen ayaa hadda loo sheegay war ay u riyaaqeen. Waxay tani noqonaysaa halxidhaalo weyn oo ay Daalibaan furtay, maadaama si weyn indhaha loogu hayay sida ay uga soo doogto jiilaalkan dayradhaafka. Sidoo kale nin lagu magacaabo Nimcaanullaahi Simnaaji oo isna u hadlay dowladda Afghanistan ayaa sheegay in Daalibaan ku guulaysatay inay soo xarayso lagmalyuuno dhaafaya oo ah cashuur iyaga bare. Wuxuu sheegay in wasaaradda maaliyaddu sheegayso in badhaadhe laga gaadhay arrimihii dhanka gambooyinka. Geesta kale, dowladda Maraykanka ayaa dhaar iyo tuxun ku martay inay Daalibaan wax baajeeraysa ama afara kula soo itaasho.
Waxay sheegtay Washington inaanay ooda uga soo qaadi doonin Sirsir, Sumuni iyo Gini Tona, kuwaasoo ay hore uga dhadhabtay waagii ay Daalibaan talada. Afhayeen u hadlay dowladda Maraykanka oo taagnaa Camarle ayaa sheegay inaanu Maraykanku Daalibaan u jiddameerayn oo u dabci doonin ilaa ay fulinayso arrimaha uu Maraykanku caashiqsan yahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin Kaabuul oo laga soo yegleelo dowlad naago bartanka ugu jiraan. Maraykanka ayaa Afghanistaan kaga fadhiya lacag dhan balaayiin dollar oo dowladdii hore ee Afghanistaan ay ku xasaysay bangiyo ku yaala dalkaasi. Isaguna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa sheegay inaanu waxba ka qaban karin haddiiba baasiinka ama waxoogayga gaasta ah ee laga helay kililka shanaad ay fidhiqamiistaan Itoobiya iyo shirkadaha soo saaray. Wuxuu sheegay inaanu dadka uu talada u hayo u maqnayn ee uu meesha iska aluuban yahay. Wuxuu sheegay haddiiba baasiinka lasoo saaraya uu wax u geysto deegaanka iyo xoolaha aanu ka joojin karin isagu. Wuxuu sheegay haddiiba lagu maranayo inaanu isagu taag iyo tukur u haynin, wax mag iyo diyo ahna oo la siiyo dadkaasina aanay meesha oolin. Wuxuu sheegay inaanay iminka wixii loo joogo ku talagelin wuxuu ugu maqan yahay iyo wuxuu u soo wadaa midna. Wuxuu sheegay in awood ka sarraysa ay laba gacmoodinayso shidaalka Soomaali Galbeed, isaguna uu ka soo maacuno waayey dowladda dhexe ee Itoobiya oo gobada ugu dhiijisay. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo wax laga weydiiyey dhibaatada ceelasha baasiinku u geysteen dadka deegaanka Soomaalida ayaa ku jawaabay: "Anigu sidii ururadii hore shacabka waanu u halgamaynaa ma odhan doono. Ma rabno inaan dadka hadur iyo hadal meel waaye u wadno. Xaqiiqada iyo gobada ugu dambaysa inaan u sheegno ayaan rabaa. Magdhow aan hadda u hayno iyo midaan u raadinayno oo aan ku maqanahay ma jiro. Dow ma arko in bulshada maalin iyo habeen loo sheego waxaadan ugu maqnayn oo beena. Dhibaatada hadda jirta," buu yidhi, "in la xalliyo diyaar ayaanu u nahay. Xukuumadda iyo waabaha xafiisyada ee ay ku shaqaysana waan isoo adhuubi doonaa haddiina laka furaba." Iyaduna sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga, waxa ay Riyaad maagan tahay inay dib iridaha ugu ballaqdo cabuudhii doonyaqaad ee ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Waabtan Sacuudiga ayaa awdalayd teer iyo markii oosha Carbeed isku tuureen lafaha timire, taasoo keentay in madaxweynaha Soomaaliyana uu la safto dowladda Qatar. Riyaad ayaa lagu warramayaa inay fahan iyo weliba gacan haadis ka heshay dowladda Soomaaliya oo qudheedu quudaraynaysa uskagii ay Sacuudigu bixin jireen. Waxaa la ogyahay inay Soomaaliya la walkadiidayso abaar iyo odolulul aanay daafad iyo maarad u haynin. Waxay wararku sheegayaan in arrintan ay raalli ka tahay dowladda Qatar oo waayahanba Soomaaliya wax taarata. Geesta kale, waxaa xilkii iyo weliba garoomihii laga rifay galabta wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirisaaq oo waxaan gaadhin hal sano xilka hayey. Waxaa la sheegay in xilkaas loo hagoogay ama loo dhiibay nin la yidhaahdo Cabdicasiis Muuse Cali Koor oo hadda agaasimo ka ah Villa Soomaaliya. Caydhinta wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay dabada ku hayso arrimo badan oo ay kow ka tahay inuu bixiyey siro aanay dowladdu u bogin oo uu qarxiyey, sidoo kalena uu bitiyey qolyaha wararka haaliga. Wasiirka xilka laga qaaday ayaa sheegay inuu ciyoon waraaqaha iscasilaadda u gudbiyey xukuumadda madaxweyne Farmaajo, balse ma jirto meel ilaa hadda warkaasi lagu hayaa. Ugu dambayntii, daawadee, saaka intii qaboonada ahayd ayaa baabuurta loo fuulay gegida diyaaraduhu takara dhabtaan ee Berbera oo lagu sameeyey qolof rid. Koox wasiiraa oo hogaaminaya madaxweyne Biixi ayaa dhowr caanamal cawsanayay magaalo xeebeedda Berbera, kuwaasoo cishadii Khamiista ku hoyday. Xagidan bannaan oo ka mid ahayd garoommada Geeska Afrika ayaa hadda la sheegay inuu noqonayo gegi diyaaradeed oo u taalla una qorshaysan sida carre edeg, tiyo ay ka caabablayn doonaan diyaaradaha qalaad ee dunidu. Madal bilicsan oo loo qabtay wanqalka garoonkan oo ka dhacday isla gudaha gegida ayaa la isugu yimi, iyadoo ilyartu isqabatay marka la eego dadka goobta joogay. Waxaa marayay mas-uuliyiin ka socday jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta oo waxtaartay dhismaha iyo dayactirka lagu sameeyey, kuwaasoo ay wehelinayeen danjirayaal doonyaqaad, diblomaasiyiin iyo weliba koox ka abbaan ahayd shirkadda diyaaradaha ee dalka biladu ka durfaandhabayso ee Ethiopian Airline. Dhammaan duulka meesha marayay waxay hal dabal ah isaga nasiyeen hadalka, iyaga oo dhayda ka caddeeyay in garoonka Berbera uu noqon doono mid wax weyn ku soo biiriya Somaliland iyo gobolka uu ku yaallaba. Ugu horreyn, maareeyaha hay'adda duulista dhanka samada iyo gaadiidka cirka Cumar Sayid Cabdilaahi ayaa sheegay dadaalkii dheeraa ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay gelisay uguna hagar baxday in gegida diyaaradaha ee Berbera uu noqdo miday buubaan diyaarado qalaad, isla jeerkaasna sameeya duulimaad isaga kala wadawadeeya carre edeg. Isagoo hadalkiisa sii daba jebinaya, maareeyuhu wuxuu biniixiyey in gebi ahaanba la bedelay dhabbadii ay diyaaraduhu carari jireen oo dhammayd afargeedi, iyadoo lagu kordhiyey ilays gudcurka iyo saqbarhka habeenkii u sahlaya in kicitaanka iyo fadhiga diyaaraduhu isweydaarto. Isaguna waxaa halkaa ka hadlay danjiraha Imaaraadka Carabta doonyaqaadka uga ah Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Alnaqbi, Iyo Dhakhtar Diritaan oo ah ninka Imaaraadka deniga uga ah garoonka Berbera, kuwaasoo sheegay inay u hagarbaxeen siduu garoonkani u noqon lahaa mid la jaanqaadaya dhiggiisa carre edeg. Wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland ayaa isna sheegay in garoonkani uu suuragelin doono in lagu soo dhiirado maalgelin lagu samaysto Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyn hadalka ebyey ayaa farta ku fiiqay in Jeesaska Midoobey ee Imaaraadku ay dalkiisa isgarab taageen maalin adag, taasoo loogu abaal hayo buu yidhi, maadaama ay ku dhiiradeen inay reer furaan Somaliland. Shacabka dalkiisa ayuu Madaxweyne Biixi faray inay fadhiga ka kacaan oo u kabayladaan siday u soo dhoweyn lahaayeen reeraha carre edeg iyo qolyaha oodu u kala rogan tahay ama dee qaaradda Afrikaba. Waxaana uu yidhi Madaxweyne Biixi: "Maanta waxaynu joognaa gegi caalami ah oo garoommada carre edegta weyn ka mid ah oo ay walaaladeen Imaaraadka Carabtu inoo maalgeliyeen. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu u diyaar garowno sidii ummadda ama dadyowga carre edeg oo dhammi halkan u soo mari lahaayeen. Mar haddii uu garoonkii ugu weynaa yahayna, waxaynu u baahannahay inaynu caalamka intiisa kalena soo jiidanno." Ugu dambayntii, Madaxweyne Biixi iyo xubnihii wafdiga ahaa ee hogaaminayay waxa ay diyaarada qooniya ka soo raaceen gegida diyaaradaha ee Berbera, iyagoo isla galabtaba si nabad qaba ku yimi gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Intaa warranay waxaanu ku darna moogi wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Jibriil Money Exchange, sarif qiimo jaban oo iska jooga meel sare. Jibriilkii ku caanbaxay jajarka iyo isdhaafsiga dolarka iyo dirhaankaba, Jibriil Maandhes oo eeg. Adigoon jarmaad gelin ama jaanis badan lumin, u soo joogso sariflaha Jibriil Money Exchange. Haddaad joogto jaro sare amaad jiibto jaba dhexe, Jibriil baad ku ciilbixi oon jaanis waayeyn. Jibriil Money Exchange, sariflaha kala xawilo jaadadka, gambooyinka, dhururida iyo weliba shilimada ee Jibriil waxaad ka helaysaa 24-ka saac labada gelinba. Ka gediso lacagaha danabaysan ee Jibriil Money Exchange adoo sita telefoonka Saad ama eDahab. Telesom haddaad hollato waxaad ka sarifanaysaa 30 41 41. Somtel waxaad iyadana ka gedisanaysaa 44 21 90 1. Ballanteennu waa Jibriil Money Exchange, goor kasta iyo goob kasta. Jibriil Money Exchange.